Xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Eden Hazard ayaana markaa sheegaya inuu jeclaan lahaa in Kylian Mbappe uu kula soo biro kooxda kubadda cagta Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea N'Golo Kante ayaana gebi ahaanba diiday dalabkii dhowaan ka soo gaaray kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1-ka waddankaasi Faransiiska. Benjamin Mendy oo ka mid ah ciyaartoyda difaaca kooxda kubadda cagta Manchester City waxa uu leeyahay City weli way u tartami kartaa ku guuleysiga xilli ciyaareedkani Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Diego Simeone ayaana markaa sheegay in kooxda Atletico Madrid ay markaa soo qaadan karto xidiga ugu hadalhaynta badan dhinaca suuqa ee Haaland. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxa ay leeyihiin sidaani ma ahan midna qabato oo waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in maamulka Arsenal ay wax weyn ka bedelaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp waxa uu leeyahay waxaan samayn doonaa isbeddel qancin doona taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool, weli maanan ku qancin farqiga dhibcahan ka sareeya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Labada kooxood ee kala ah Juventus iyo Inter Milan ayaa si gaara u xiiseynaya difaaca kooxda kubadda cagta Atalanta ee Kulusevski oo ka mid ah ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka labada kooxood ee Juventus iyo Inter Milan bay u arkaan inuu ka mid yahay difaacada waqtiga kan xaadirka si weyn kaga dhex muuqanaya kubadda cagta. Laacibkan ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan ee kooxda kubadda cagta Atalanta. Juventus iyo Interna waxay doonayaan in ay sanadka cusub ay dalab degdeg ay ka gudbiyaan, sidaba ay ku soo warmaysay jiradda ee Calcio Mercato ee ka soo baxa waddankaasi Talyaaniga. Laacibkan ee 19 jirka ayaa markaa waqtiga kan xaadirka lagu qiimeynaya adduun lacageed gaaraya 30 milyan oo lacagta yuroga ah oo dolaraan u dhiganta 33 milyan. Waqtiga kan xaadirka agaasimaha kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus Fabio ayaana markaa sheegaya 19 jirkaasi in kooxda kubadda cagta Juventus oo ay markaa ku soo guuleysan doonto saxiixiisa. Xidigan Kulusevski ayaa ka mid ah ciyaartoyda waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Atalanta ay fasixi karto sanadka cusub, waxaana laacibkan sidoo kale lala xiriirinayay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska sida Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo toddobaadkii ugu dambeeyay ayaana markaa shaacinayay in xidigaasi ay aad markaa ula dhaceen qaab ciyaareedkiisa, waxaana u arkeen inuu yahay laacib mustaqbalkiisa uu aad u wanaagsan yahay. Laacibka kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard ayaana waqtiga kan xaadirka tilmaamaya inuu aad u jeclaan lahaa 20 jirka u dhasha waddankaasi Faransiiska Kylian Mbappe in marka uu ku soo biiro garoonka Santiago Bernabeu, maadaama xidigan u dhasha waddankaasi Belgium Eden Hazard aad ugu warqabo sheekooyinka iyo hadalhaynta ugu weyn ee maamulka sare kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku dalbanayeen toddobaadyadii ugu dambeeyay xidigaasi Kylian Mbappe. Runtii aad ayaan markaa u xiiseynaya hadalhaynta Kylian Mbappe. Waa ciyaaryahaan tayadiisu aad u sareyso, waana laacib awoodiisa aanan lala barbardhigi karin dhammaan ciyaartoyda kala duwan ay ka qayb qaadanaysa tartamada qaaradda Yuruba. Waana sheeko aad u xiiso badan ayaa laga soo xiganaya, maadaama kooxda kubadda cagta Real Madrid xidigan ay doonayso ku dhawaad 400 oo milyan in marka ay kula soo wareegi doonaan, halka kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska Paris Saint-Germain ay waddo qorshe ku aadan sidii ay u hakin lahaayeen ciyaaryahankaasi. Isku day walbaba ay samayso kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa Paris Saint-Germain waxa ay ka cabsi qabaan inay markaa lacaga gilgilah ay la soo baxaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana aad ula soo xiriiraya Mbappe, ayagoo markaa u sheegaya in xidiga uu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid si uu u noqdo ciyaaryahanka dunida ugu wanaagsan. 20 jirkan u dhasha waddankaasi Faransiiska Kylian Mbappe ayaana macquul ah inuu u dhaqaaqo istaadiya kooxda kubadda cagta Real Santiago Bernabeu xilli ciyaareedka soo socda, haddii ay markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid isku daydo in ay markaa soo bixiyaan lacaga aad u fara badan si ciyaaryahankaasi u burburiyaan heshiiska kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laacibka kooxda kubadda cagta ee Chelsea N'Golo Kante ayaana gebi ahaanba meesha ka saaray in wax xiriira uusan la sameynin aragtida ku aadan kooxda ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska Paris Saint-Germain, maadaama laacibkaani la xusay in kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay qorsheynaysay in ciyaaraankaasi ay geeyaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. Madaxda sare kooxda kubadda cagta PSG ayaa labadii toddobaad ugu dambeysay waxay wadeen qorshe ku aadan in ciyaaraankaasi N'Golo Kante ay markaa geeyaan horyaalka waddankaasi Faransiiska, maadaama laacibkani Kante uu aad ugu qanacsan yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea, Isagoo sheegay: "Ilaa iyo hadda maanan go'aansanin ka dhaqaaqista gegida Stamford Bridge. Weli waxaana ciyaaryahan ku qanacsan, waqtina la qaadanaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaan doonayaa inta aan ku suganahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Chelsea inaan noqdo ciyaaryahan si weyn markaa ugu guulaysta koob aad u fara badan iyo abaalmarinada dhammaan tartamada laga ciyaaro dunida," ayaa markaa laga soo xigtay N'Golo Kante. Laacibkan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aad u jecel yahay uuna si gaara xiiseynayo macalinka xilligan hogaaminaya kooxda kubadda cagta Chelsea, Frank Lampard, oo ah geesiga hore kooxdaasi. Kooxda kubadda cagta PSG ayaana wada qorshe ku aadan in sanadka cusub ay isku day ay samayso si ciyaaryahankaasi kaga dhaadhiciyaan xil ciyaareedka soo socda inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Laakiin xidiga ayaa sheegay waqtiga kan xaadirka inuusan go'aansanin kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain garoonkeeda inuu cag dhigto, ayadoo xil ciyaareedkan uu kasoo gudubnay aad loola xirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain. Waqtiga kan xaadirka N'Golo Kante ayaana muujinaya inuu aad ugu faraxsan yahay gigada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea marka ay ku ciyaarto. Difaaca kooxda kubadda cagta Manchester City ee Benjamin Mendy ayaana markaa xusaya waqtiga kan xaadirka in kooxda kubadda cagta Manchester City ay tahay mid weli usii tartami karta ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League. Natiijo xoogan oo muhiim ayaynu ka gaarnay kooxda kubadda cagta Chelsea. Taasi waxay ka dhigan tahay inay markaa ka niyadjabeen ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League. Waan la soconaa inay dhabarjab xoogan ay ahayd kulankii kooxda kubadda cagta Liverpool guuldalada aan kala soo kulanay, laakiin waxaana sidoo kale aan natiijo xoogan ka gaarnay kooxda kubadda cagta Chelsea. Taasina waxaa la dhihi karaa kooxda kubadda cagta Manchester City inay tahay koox u tartami karta weli ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee Premier League oo City markaa difaacanaysa. Waxaana rajayn doonaa inta ka harsan kulamada horyaalka Premier League in kooxda kubadda cagta Manchester City ay guulo kala duwan u gaari doonto. Weli lama dhihi karo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaa ku guuleysan karta horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaan qirayaa in kooxda kubadda cagta Manchester City weli ay tahay koox markaa hamigeedu ay tahay in markaa ay ku guuleystaan horyaalka Premier League mar kale, maadaama kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee kooxda kubadda cagta Liverpool ee 13kii kulan ee ciyaartay Premier League aruursatay dhibco gaaraya 37 dhibcood, halka kaalinta labaad ay ku jirto kooxda kubadda cagta Leicester City oo ayana 13kii kulan ciyaartay 29 dhibcood iska leh. Waxaana sidoo kale kaalin saddexaad ku jirta kooxda kubadda cagta Manchester City oo 13kii kulan ciyaartay ay urursatay dhibco markaa gaaraya 28 dhibcood. Farqiga u dhexeeya labada kooxood ee Liverpool iyo kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa 9 dhibcood, laakiin waxa uu xusayaa xidigani in natiijo xoogan markaa uu la gaari karo kooxda kubadda cagta Manchester City. "Waxaan samayn doonaa dadaal aad u fara badan si aynu markaa natiijo xoogan u gaarno," ayaa laga soo xigtay Benjamin Mendy oo markaa xusay kooxda kubadda cagta Manchester City inay noqon karto weli mid usii tartami karta in ay ku guulaystaan Premier League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Diego Simeone ayaana markaa rajo weyn kale inay la soo wareegaan waryaanka da'da yar ee kooxda kubadda cagta ee Salzburg ee Haaland. Xidigani ayaa ka mid ah xidigaha ugu hadalhaynta badan waqtiga kan xaadirka suuqa kala iibsiga. 19 jirkan u dhashay waddankaasi Norway ayaa markaa ka dhex muuqday kooxdiisa 18 kulan, asagoo dhaliyey 26 goola, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in ciyaaryahankani uu yahay laacib aad ugu wanaagsan qaybta weerarka. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa kusoo biiraysa 12ka kooxood ee aadka markaa loola xirinaya xidigaasi, oo ay markaa ay ugu horeeyaan Real Madrid, Juventus iyo kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaana la sheegayaa 19 jirkaasi in waqtiga kan xaadirka lagu qiimeynayo adduunlacageed gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga oo dollarhaan u dhiganta 110 milyan. Tababaraha kooxda Atletico Madrid Diego Simeone ayaana markaa dooq aad u wanaagsan u arkaya, isagoo xusay in Atletico Madrid ay noqon karto koox u tartami karta saxiixa ciyaaryahankaasi oo ay kooxda kubadda cagta Salzburg sheegtay inay iibin doonaan haddii ay ku helaan qiimaha waqtiga kan xaadirka xidigaasi lagu doonayo in garoonka kooxda kubadda cagta Salzburg uu kaga dhaqaaqo. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenalna waxa ay leeyihiin: ma ahan midani mid aan aqbali karno, maxaa yeelay weli maanan ku qancin isbedelada xilligani kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Taageerayaashana waxa ay xusayaan inay weli salugsan yihiin qorshaha ciyaartoyda kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaana ay leeyihiin ma ahan mid Arsenal ay wax natiija kaga gaari karto in xitaa ay ka mid noqoto afarta sare ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Ayadoo kulankii ugu dambeeyey la hakiyo kooxda kubadda cagta Arsenal iyo taageerayaashu waxay leeyihiin tani ma ahan mid inoo cuntumaysa. Waxaan doonaynaa maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal inay arrinkani si degdega wax weyn ay kaga qabtaan. Kulan walba ee kooxda kubadda cagta Arsenal kulamadii ugu dambeeyey ee ciyaaraysay, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa soo bandhigaya boorar ay ku qoran yihiin.
Waxaan codsanaynaa in tababare Unai Emery uu isaga dhaqaaqo gegada Emirates, waayo kooxda kubadda cagta Arsenal waxay noqonaysaa koox waqtigan xaadirkaba hoos ugu sii dhaadhicaysa markii loo eego sideedda ugu sarraysa ee kala horeynta horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana ku qancin isbeddelka tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal, macalin Unai Emery. Kulankii ugu dambeeyey ee la hakiyo kooxda Arsenalna waxay taageerayaasha xusayaan in arrinkani aysan aqbali karin, waxaana ay doonayaan in isbeddel xooggan la sameeyo sanadka cusub ee 2020-ka ee foodeenugu soo haya, maadaama waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta ee Arsenal kala horeynta horyaalkaasi ay kaga jirto kaalinta sideedaad, oo 13-kii kulan ee ciyaartay Arsenal waxay aruursatay dhibco gaaraya 18 dhibcood, waxaana waqtiga kan xaadirka kaalmaha kale kaga horeeya sida Burnley, Sheffield United iyo kooxda kubadda cagta Wolverhampton Wanderers. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta Arsenalna waxay leeyihiin sidaani haddii arrinku ay ku sii socoto, kooxda kubadda cagta Arsenalba waxaaba loo yaabaaba in xil ciyaareedka soo socda aysan ka dhex muuqanin horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaana markaas lugsan farqiga dhibcaha uu ka sareeyo kooxda kubadda cagta Manchester City, asagoo sidoo kalena xusaya inuusan waxba u arki karin sida kooxaha kubadda cagta Chelsea, Leicester City. Waxaana sidoo kale uu leeyahay aragtideedu waxay tahay oo keliya inaanu dhibcaad u fara badan aan ka sarmaro kooxda kubadda cagta ee Manchester City, maxaa yeelay City waxay samayn kartaa surogal celin aad u saraysa, waana kooxda keliya ee waqtiga kan xaadirkan aad isaga waardiyanaya, laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Ma sahlano oo waxaan daawanayay kulankii u dhexeeyey Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Haddaba wuxuu tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, uu leeyahay: anigu farxaddeedu waxay tahay in sanadkani aan ku qaadi doono dhibco aad u fara badan, iyadoo marka aan hoos u eegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Waxaan doonaynaa inaan ka farxino taageerayaasheena, maxaa yeelay muhiimaddeena sanadkan waxay tahay oo keliya inaan xoojino ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waan la soconaa in taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ay in muddo ahba ay aad u sugayeen ku guuleysiga horyaalka Premier League oo waqti badan ay ka maqan yihiin markii loo eego maslaxa ku guuleysiga horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxaan doonayaa inaan noqdo mid natiijo xoogan ka gaara markii loo eego horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, maxaa yeelay waqtigan xaadirka waynu sidinaa Champions League, laakiin muhiimaddeedu waxay tahay in sanadkan aan ku guulaysto horyaalka waddankaasi Ingiriiska Premier League, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macalin Jurgen Klopp, oo muhiimadiisii ugu badneed saaraya inuu ku guulaysto Premier League.